Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Huud baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 106 ilaa 108 oo laqbadii koowaad aynu marray, macnaha goodna aynu wax ka sheegnay. Allah wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwii miyaa shaquu shaqiyoobay oo guuldarraystay ama hoogay, fa fi nnaari naartay ku sugan yihiin, ay fa hum fi nnaar, lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Waxay naarta ku sugan yihiin, lahum fiiha zafiirun, xaal ugu sugan yahay naarta gudaheeda zafiirun, hiinraag daran oo codka dameerku markuu bilaabayo dannaanigiisa codka uu soo saaro ee weyn oo kalea waxaa la yidhaha zafiir. Wa shahiiqun, iyo codka uu dib u jiidaayo, labadu waa laba cod, midna waa soo tuuraya codka, midna dib buu u jiidaya. Marka labada cod midna waxaa la yidhaha zafiir oo waa codka weyn ee horreeya, midna waa shahiiq oo waa codka dambeeye weeye, oo kaa waa ka gaaban yahay. Codka dameerkuna marka hore waa codka ugu xun codadka xayawaanaadka. Waxaa loo jeedaa hiinraag aad u daran oo sida marka xaraarada qalbigooda iyo kulka iyo shiddada haysata iyo siday naftu u hayso, hinraaggooda ayaa waxaa ka baxaya dannaanigaa dameerkaoo kale ka baxaya. Waxaynu garanaynaa qofku markuu xaaladda uu khatar ku sugan yahay hinraaggiisa waa la maqlaa. Markuu iska ladan yahay codka neefta uu soo saarayo ama dib u ceshanayo lama maqlo, laakiin markuu xaalad khatara uu dareemaayo oo uu xaaladdaa ku sugan yahay, hinraaggiisa waxaa laga yaabaa in markaa xoogaa laga maqlo. Marka codka dameeraha ee meesha fog laga maqlaayo hinraaggoodu saasoo kaluu la mid yahay shiddada ay ku sugan yihiin daraaddeed. Khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalard. Naarta gudaheeda waxay ku sugan yihiin khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan naarta gudaheeda. Uma baahna xaalo muqadara in laga dhigo oo la yidhahdo muqadariina alkhuluuda fiiha, waayo mawaadicda la yidhahdo muqadariina alkhuluuda fiiha waxaa ka horreeya dukhuul, yacani dukhuul baa ka horreeya. Markaasaa marka la yidhaahdo naartay gelayaan khaalidiina fiiha ay muqadariina alkhuluuda fiiha. Maxaa keensaday muqadariina alkhuluuda fiiha in la yidhahdo? Waxaa keensaday dukhuulka iyo khuluudku waa kala dambeeyaan, laba shay oo mutaqaarinaan ah ma aha, yacni islama gudboona. Gelista la gelaayo iyo waarista lagu waarayaa way kala dambeeyaan. Markay galaan ee lagaba saari waayo markaasaa khuluudkii taxaquqayaa. Idan xaala muqaarina ma aha. Xaalaadkiina waxay noqdaan mar xaala maxkiya waa xaaladda maadigee tagtay, ta labaad waa xaala muqaarina, waa xaaladda ku lamaan oo shaygan markaa mar la dhacaya, yacnii ficilkaas iyo xaalkaa isku lamaan. Marna waxay noqotay xaala muqadara ama xaala mustaqbaliyatay yidhaahdaan. Marka manwiya ha la yidhaahdo mawaadicda qaarkood ama muqadara ha la yidhaahdo xagga Ilaahay marka laga eegaayo. Marka dukhuulka iyo khuluudku way kala dambeeyaanoo dukhuulku markuu dhaco dabadeed baa khuluudkuna taxaquqaya, waa marka lagaba saari waayo oo abadal aabaad ay ku jiraan. Marka muqadariina khuluuda saasaa loo yidhi. Laakiin naartay ku sugan yihiin, sugnaanshahay naarta ku sugan yihiin iyo khuluudku waa mutaqaarinaan, waa laba shay isla gudboon. Dukhuulku hal mar buu dhacayaa, dukhuulku wax soo takaruraya ma aha. Marka ugu horraysa ee la gelinaayo ayuu dukhuulku dhacayaa, khuluudkiina waa ka dambeeyaa. Laakiin sugnaanshaha naarta ay ku sugan yihiin iyo khuluudku ma kala dambeeyaan, waayo xilli walba dee naartii waa ku sugan yihiin, khuluudkiina mar walba waa taagan yahay. Idan waa mutaqaarinaan, waa xaala muqaarina. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood halkay yidhahdeen muqadariina alkhuluuda fiiha mawdican wa ghalad, yacni sax noqon mayso mawdican iyo mawdica soo socdaba. Waayahay, Allah wuxuu yidhi khaalidiina fiiha, waxa naarta gudaheeda ay ku sugan yihiin xaal ay ku waarayaan, naartaa gudaheeda ay ku waarayaan. Maa daamat alsamaawaatu waalard, waxay ku waarayaan muddata dawaamihima, muddaday baaqi noqonayaan cirarka iyo dhulku. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa samaawaat alaakhira wa ardu alaakhira, yacnii samooyinka aakhiro iyo arlada aakhira laga tilmaamaya. Calaa haada marka la yidhahdana samaawaadka aakhiro iyo arlada aakhiro Waa baaqiya abad alaabaad. Yowma tubaddalu alardu hayru alardi waasamaawaat, yacnii maalinta la beddelaayo arlada arla aan arladan ahayn lagu beddelaayo, samaawaadkana samaawaad aan kuwan ahayn aan lagu beddelaayo. Waa yowmu alqiyaama loo jeedaa, yacni samaawaad kale iyo arlo kale lagu beddelaya. Marka idan tafsiirka culamada qaar baa maray, laakiin culamada qaarkood way naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen qur'aankii waxaa lagula khitaabayaa dadkao dhan. Gaalada badankeedii ma qabaanoo ma oga aakhira inay jirto, ma rumaysna. Samaawaad aakhiro iyo dhul aakhirana ma oga. Marka wax loo sheegayana waxay yaqaaniin baa wax loogu sheegayaa. Marka baciid weeye in la yidhaahdo samaawaat alaakhira iyo ardul aakhira oo aynay rumaysnaynba ayaa loogu sheegayaa intay jiraan inay naartaa ku sugnaanayaan. Calaa haada waxa saxan in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa samaawaadka iyo arlada adduunyada ku sugan. Taasina khuluudkii kama hor imanayso, waayo qur'aanku wuxuu ku yimi luqadii carabiyeed buu ku yimi iyo asaaliibtii carabi taqaanay. Carabtu markay leeyihiin shaygaasi waa daa'imo, weligii waa jirayaa, waxay odhan jireen dee inta cir jiro iyo dhul jiro ayuu jirayaa. Marka tacaabiirta noocaasa waxay uga qasdi jireen oo uga jeedeen dawaan bay uga jeedeen, daa'imitaan bay uga jeedeen. Waatay wakhtiyada qaarkood buuraha xataa wax ku tusaalayn jireen ee odhan jireen shaygaasi wuxuu baaqi noqonayaa maa baqiya sabiiru, buurta sabiir la yidhaha intay jirto. Waxay u qabeen buurta sabiir weligeed inay iska jirayso, saasay u qabeen. Marka usluubkii ay yaqaaneen baa lagula hadlay iyadoo dawaam loo jeedo, yacni sidan bay yaqaaneen sidoodii baa lagula hadlay. Maadaamat alsamaawaatu waalard ay muddata dawaamihima ay baqaa'ihima, muddaday baaqi yihiin cirarka iyo dhulku bay ku waarayaan naarta gudaheeda oo ku sugnaanayaan, muddadaasay ku sugnaanayaan. Ilaa maa shaaa rabbuk ay hayra maa shaaa rabbuk, oo laga tilmaamayo muddadaa waa ku sugnaanayaan adduunyadu ay baaqiga too cirarkiiyo dhulku jiraan. Waxay kaloo ku sugnaanayaan in ka dheeraadoo Ilaahay ku siyaadinaayo oo aan nihaayo lahayn. Sidaa waxaa loo odhanayaa si adilada kale ay waafaqdo. Ama la yidhaahdo weji labaad, ilaa maa shaaa rabbuk ay ilaa man shaaa rabbuk, ku rabbigaa doono inaanu ku waarin mooye kii kale waa ku waarayaa, oo laga tilmaamayo cusaatu almuwaxidiin, dadka cusaaddii ahlu tawxiidka ah laga reebaayo. Dadka cusaaddii ahlu tawxiidka ah marka laga reebaayo, dee nooc shaqaawo ah baa u sugan iyo nooc sacaade ah. Sacaadadii dhammayska tirnayd waxay u sugan tahay dadka ahlulwacdiga ah ee jannada hor ka gelaya, iyagu kabaa'ir iyo dembiye waaweyn aakhire la tegin. Iyagu waxay leeyihiin sacaada kaamila. Kuwa gaaladee gaalnimo ku dhintayna iyaguna waxay leeyihiin shaqaawa kaamila, shaqinnimo dhammaystiran. Waxaa jira dad wax isku daray, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dareen, oo tawxiidkii iyo iimaankii waa la yimaadeen asalkiisii, dembiye kabaa'iroo waaweyn oo aynay ka toobad keeninna waa la yimaadeenoo waa la dhaadhaceen, aakhiray la tageen. Kuwaasi qadar shaqaawiina waa u sugnaatay, qadar sacaadiina waa u sugnaatay. Qadar shaqaawi waxay ugu sugnaatay dee waa fii khatari almashii'o, khatartii mashii'aday ku hoos jiraan. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu doono Ilaahay waa cafinayaayoo jannaduu hor ka gelinayaa, hadduu doonana waa soo cadaabayaayoo cadaabtuu ku soo nadiifinayaa oo qurunka dembiyada kaga soo reebayaa, oo iyagoo dembiyadii ka xalan oo ka daahira, nadiif ka ah, markaa jannada la gelinayo. Dadkana inuu wada cafiyaa ma dhacayso, laazim waxa ah ilaaba ilaa qaarkood in la cadaabo. Laakiin cid kastoo ka midii waxay aqbali kartaa inuu Ilaahay cafiyo. Inuu wada cafiyaa laakiin ma dhacayso. Adiladu waxay ku soo aroortay axaadiista mutawaatirada ahi dad ahlulkabaa'ir oo ahlu tawxiidi inay naarta geli doonaan oo laga soo bixin doono iyagoo dhuxuloobay. Axaadiis fara badan oo mutawaatira ah ku soo aroortay. Axaadiista qaarkood oo saxiixa ku sugani waxay sheegaysaa inay naarta gudaheeda ay ku dhimanayaan oo Ilaahay ku dilaayo. Suma yumiituhum allahu imaata, kadib baa la noolayn doonaa. Taasi waa ziyaado axaadiista qaarkood ay kordhisay. Taasina waxay tahay waa inta geerida aan la dilin ka hor, laakiin ahlu jannaha jannada gelaya markay ku wada dhammaadaan oo xataa jahannamiyiintii laga soo saaray jahannama ee ahlu tawxiidka ahaa ay wada galaan oo ku wada xaroodaan jannada, naartana gaalada keliya isugu hadho, kufrigoodu ha ahaado kufri daahira oo ay muujisanayaan ama ha ahaado kufri nifaaq iyo shaki ah, noocu doonaba ha noqdee.
Jannada iyo naarta mid waloo ka midaba ciddii ku waaraysay markay isugu hadho oo ay ku wada dhammaato ama markaa ku wada hadho oo aan cid kale aynay ku sugnayn, markaa weeye wakhtiga geerida la gowracaya. Laakiin qabla dalik laa maanica inay markaa dhintaan, sida xadiiskan saxiixaynku uu sheegaayo dadka ahlulkabaa'irku inay naarta ku dhiman doonaan sheegayo. Waa dooneen calaa kulli xaal culamada qaar inay awilaan, laakiin dawaahiru nusuus siday tilmaamaysaa saas weeye, adilada kalena saasayna uga hor imanaya. Almuhim, axaadiistaasi waxay sheegaysaa shafaacada nebiyada iyo shafaacada malaa'igta iyo shafaacada saalixiinta in laga soo bixinaayo dad markaa ahlu naara oo laakiin tawxiid ku dhintay in naarta laga soo bixin doono, shafaacaadkaa lagaga soo saari doono. Qaarkoodna in lagaga soo bixin doono biraxmati arxami araaximiin, oo marka ay malaa'igtu shafeeco qaadaan oo nebiyadu shafeeco qaadaan oo saalixiintu shafeeco qaadaan oo cid waliba shafeeco qaado, ayuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa: shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu araaximiin. Ilahay baa yidhahdaa malaa'igtii waa shafeeco qaadeen, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen, mu'miniintiina waa shafeeco qaadeen, arxamuraaximiinka mooye cid kale ma hadhin. Cid kale oo yacni hadhay inay markaa shafaaco wax kaga soo saarta ma jirto. Bimacnaa ciday shafaaca u hadhoo kale ma jirto. Istisnaagu inqitaac buu noqonaya. Walam yabqa ila arxamu araaximiin, yacni cid kaloo shafeeco qaadoo hadhay ma jirto. Ha yeeshe waxa hadhay Ilaaha arxamuraaximiinka ay raxmaddiisa inuu cid kaga soo saaro naarta. Markaasuu Ilaahay naarta wuxuu ka soo saaraa qawman lam yacmaluu khayran qattu. Ya riwaayaadka qaar waxay sheegaysaa bigayri camalin camaluuh walaa khayrin qaddamuuh. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ilaaba ilaa asalkii tawxiidku inuu ku sugan yahay waa lagama maarmaan, oo cid ahlulkufri oo gaalnimo ku dhimatay in laga soo saaro naarta ma dhacayso, ee abad al aabaad waa inay ku waaraan cidda ahlulkufriga ahi. Markaasuu Ilaahay dadkaa ka soo guraa. Marka idan si adilada noocaasee khabariga ah ee badanee soo aroortay mutawaatirada ahi aynay uga hor iman, ee dee Ilaahay sidaa ku ballanqaaday, wacdigiisuna uu xaq yahay oo shaki aanu lahayn, ma dhacayso inuu Ilaahay wada cafiyaa, ma dhacayso. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdeen wa waajibun tacdiibu bacdin irtakab kabiiratan, sida Laqaaniba uu ku odhanaayo Jawharada. Waxaa waajib ah yacni bacdi la yimid dembi kabiira in la cadaabaa waa waajib. Waxay waajib ku noqotay biwacdi illaah, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Marka idan ilaa maa shaaa rabbuka waxaa laga tilmaamayaa dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee naarta galay oo naarta laga soo bixinayo, waayo qadar shaqaawaa u sugnaatay, naartii qaar ku suganna waa noqdeen. Marka istisnaagu iyagu u dhacaya. Ilaahay wuxuu yidhahdaa: wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan. Cizadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhahdaa, ee ka soo bixiya naarta kii yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo eraygaa ku dhawaaqa, tawxiidka ku hadla. Waxaa loo jeedaa shahaadataanka, waayo waa mutalaaziman. Wuxuu sidaa ku hadlay iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa ay ku jirto, bimacnaa alictiqaad waaliqraar. Ruux kastoo la yimi naarta ka soo bixiye sidaana ku dhintay. Bacdi kale culamada ka midi waxay yidhahdeen ilaa maa shaaa rabbuk, waxaa istisnaagu u dhacayaa muddada ka horraysa intaan naarta la gelin ee bannaanka qiyaamada la tuban yihi. Waayo waxay mutaysanayeen laga soo bilaabo marka xabaalaha laga soo bixiyo inay naarta ku waaraan. Marka bannaanka qiyaamada intay tuban yihiin ee ka horraysa intaan naarta la gelinin waa zaman laga reebaayo zamannadii la cadaabi lahaa ama cadaabka ay mutaysteen. Marka qadarkaasaa istisnaagu u dhacaya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi ilaadu waa bimacna alwaaw, wamaa shaaa rabbuk oo ziyaade ah waa ku sugnaanayaa naarta, sidaa u fasirayna waa jiraan. Daliilkani calaa kulli xaal hadduu mar ixtimaal leeyahay, adilada kale ee sariixa baa loo celinaya. Waayo qaacidada ahlusunnati waljamaca waxay tahay adiladu mutashaabih iyo muxkamaad bay leedahay. Daliilka mutashaabiha ee ixtimaalaad ku sugan yahay siyaalo kala duwan aqbali kara, waxaa loo celiyaa adilada sariixa ah ee muxkamka ah baa loo celiyaa. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Kuwa qalbiyada iilasho xaqa ay ka iilanayaan ay ku sugan tahay, fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, ixtimaalaadkaasoo kale iska raacayaan. Markaas sidan baa la yidhi, sidana sidan bay aqbashaay. Dee hadday aqbasho daliil kale oo sariixa jiro si ku cad, daliilkii sida kale ee sariixa ku ahaa Ee muxkamka ahaa ee sariixa isagu ahaa macnaha uu ku cad yahay waa in loo celiyaa adilada ixtimaalku ku jiro ee laba macno oo kala duwan aqbali karaa. Ya marka maxaa la samaynaya? Ariiqa xaqa ahi waxay noqonaysaa yuraddu almutashaabihu ila almuxkam, saasaa lagu badbaadaya. Laakiin mutashaabiha keliya in layska raaco, haddiiba la arko in ixtimaal ay leedahay, in la yidhaahdo sidan kale ayuu aqbali karaa, markaa sidan baan iska raacayaa, dee waa qalad. Shaygii ixtimaal ku jiro sida iyo sidaba aqbali karaa, sida uu ku waafaqayo adilada kale ee sariixa ah ee ku cad in loo fasiro oo lagu xambaaro weeye. Marka halkan hadduu ixtimaal ku jiro, yacni adilada kalea marka waadix oo cad. Ta kale, gaayatu maa fi lamri ila maa sha'a rabbuk, waxaa laga qaadanayaa waa mafhuum manduuq sariixana la hayaa abad alaabaad naarta inay ku baaqi noqonayaan oo marnaba aan laga bixinaynin, khaalidiina fiiha abada abada, khuluudkii abad baa lagu daray. Wahaakada Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka Rabbiga facaalun waa mid u samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonaayo waa mid u samayn badan, ay liladii yuriiduh. Waxaa laga qaadanaya afcaasha Ilaahay inay ku xidhan tahay iraadadiisa iyo doonistiisa. Wa ama aladiina kuwii miya suciduu, yacni sucado laga yeelay, ascadahum allah. Laba qiraa'a la akhriyey, waa saciduu iyo suciduu, labaduba waa laba qiraa'o sabci ah, waa laba qiraa'o mutawaatira ah. Qiraa'aadka markaa qur'aankana toddobada qiraa'o culammadu waxay yidhahaan waa mutawaatira, wa kadalika culamada muxaqiqiintu waxay u badiyaan saddexda qiraa'e kale ee 10-ka dhammaystirayaana inay iyaguna mutawaatira yihiin. Abi Jacfar iyo Yacquub iyo Khalaf, saddexda tamaam alcashara inay iyaguna mutawaatira yihiin oo qur'aannimo loo akhrinaayo ayaa culammada muxaqiqiintu ay maraan. Wa ama aladiina kuwii miyaa suciduu, ay ascadahum allah, Ilaahay sucado ka yeelay, qaar liibaanaya oo Ilaahay ka yeelay, oo tawfiiqda Ilaahay baa leh, Ilaahay baana khayr iyo sharba qadaray, altaqdiir min Allah. Saciduu qiraa'ada ana waxay noqonaysaa sucadada noqday, saasay noqonaysaa. Marka isma diidayso labada macno, Ilaahayna waa ka yeelay waana noqdeen. Fa filjannati ay fahum yagu filjannati jannaday ku sugan yihiin, waxay jannada ku sugan yihiin khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan jannada gudaheeda, maadaamat alsamaawaatu waalard, waxay ku sugnaanayaan maadaamat alsamaawaatu waalard, ay muddata dawaamihima, muddaday baaqiga noqonayaan cirarka iyo dhulku ay baaqiga noqonayaan. Bimacnaa waxaa loo jeedaa yacni abad alaabaad, iyagoo cirarka iyo dhulku abad alaabaad aynay baaqi noqonayn, ayaa iyagu waxay u qabeen gaaladu dee inay weligoodba jirayaan. Tacbiirkana waxay u isticmaali jireen dawaam, marka siday u yaqaaneen baa loogu sheegay. Haddiiba laakiin la yidhaahdo inta cirarka iyo dhulku ay baaqi yihiin oo adduunyadu jirto ayay markaa ku sugnaanayaan, dee intii kale inaan la sheegin sheegi mayso inayna jirin. Adilada kale caddaysay inay inta kalena wakhtigoo dhan abadal aabaad inay ku sugnaan doonaan. Marka maadu waxay noqonaysaa masdariya darfiya ayay noqonaysaa. Waxay masdariya darfiya markaa u tahay yacni istiqraarka. Ilaa maa shaaa rabbuk, ay ilaa man shaaa rabbuk, ku Rabbigaa doono inaanu ku sugnaan mooyaane intooda kale jannaday ku sugnaanayaan. Intaana waxaa laga tilmaamayaa intay bannaanka qiyaamada ku sugan yihiin aan jannada weli la gelin, zamankaasay markaa u dhacaysa oo zamankaa jannadii kuma sugnaan. Ama la yidhaahdo ilaa maa shaaa rabbuk, yacni muddada Rabbi doono mooyaane, yacni muddo kastaba waxay ku sugnaanayaan jannada. Marka waxay u dhacaysaa intay bannaanka qiyaamada ku sugan yihiin. Ama ilaa maa shaaa rabbuka, ay ilaa man shaaa rabbuk, oo laga tilmaamayo muwaxidiintii la soo mariyey naarta, oo muddada hore naarta ay soo mareen dawaamkoodii waxaa ka go'an xagga awalka baa qadar ka maqan yahay, waa intii naarta lagu soo nadiifinayey, dee intaa jannada kumay jirin, intaa jannada kumay jirin. Ama la yidhaahdo ilaa maa shaaa rabbuk, ay siwa maa shaaa rabbuk, yacni muddada Rabbi doono ee kale uu siyaadinayo ee ka dheeraadkaa muddata baqaa'i dunyaa, inta cirarka iyo dhulku baaqi yihiin ka dheeraada oo Ilaahay u kordhinayo mooyaane, intaana waa ku sugnaanayaan, inta kale Ilaahay u siyaadiyana waa ku sugnaanayaan ee ugu daro. Inta ugu darayana adilada kale waxaa laynoogu sheegay inay tahay abad alaabaad. Cataa'an ghayra majduud, ay yuctiihim allahu cataa'an, Ilaahay siin buu siinayaa, deeq buu siinayaa, cataagaasoo ghayra majduud aan laga goynayn oo laga jarayn, oo ficil loo qadaro ama xaal laga dhigo oo la yidhahdo jannaday ku sugnaanayaan. Cataa'an xaalay jannadu ahaatay, yacni wax la siiyey ay ahaatay.
Allah wuxuu yidhi: falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa. Falaa taku fii miryah, ha noqonin mid shaki ku sugan, mima yacbudu haaulaa, ay min aladiina yacbuduhum haaulaa, kuway caabudayaan kuwaasi mid shaki kaga sugan ha noqon butlaankiisa iyo in lagu cadaabaayo yaga, oo la yidhaahdo maad waa mawsuulo, ama weji labaad la yidhahdo maad waa masderiyo. Mima yacbudu haaulaa ay min cibaadati haaulaa, cibaadada qoladaa xaggooda shaki mid kaga sugan ha noqonin, iyo xaalkeedu siduu yahay iyo waxay ku mutaysanayaan iyo inay baatilo tahay iyo in caabidiinta caabudday lagu cadaabaayo. Maa yacbuduuna ila kamaa yacbudu aabaa'uhum min qabl. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu, yacnii kay caabudayeenoo kale mooyaane wax kale ma caabudayaan. Ama ma caabudayaan cibaadatan, cibaado caabudi maayaan, ilaa ka cibaadati aabaa'ihim, cibaado la mida cibaadadii aabbayaashooda ay caabudi jireen ee la iman jireen mooyaane wax kaloo cibaado ah lama imanayaanoo ma samaynayaan. Min qablu, hore ay u caabudi jireen, ay min qablihim, iyaga hortood cibaadadii ay la iman jireen, ashyaa kale rabbi ay la caabudi jireen, cibaado cibaadadaa la midunbay la imanayaanoo wax kale lama imanayaan. Cibaado tawxiida lama imanayaanoo cibaado shirkiya la imanayaan. Waxayna ula imanayaan ku dayasho indhala oo aabbayaashood ay ku dayanayaan. Wa innaa lamuwaffuuhum, annagu waa dhammaystiraynaa oo waa u oofinaynaa nasiibahum, nasiibkooda iyo dheeftooda ayaannu u dhammaystiraynaa, u oofinaynaa adduunyada gudaheeda. Ghayra manquus, xaaluu nasiibkoodu yahay midaan laga nuqsaaminayna waxba laga dhimayn. Walaqad aataynaa, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad aataynaa, xaqiiqe ee waa siinay, Muusa, nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabka ayaannu siinay, waa kitaabkii tawraadeed. Fakhtulifa fiih, waa laysku khilaafay kitaabkaa gudihiisa, oo qaar baa beeniyey, qaarna waa rumeeyeen. Walowlaa kalimatun, kelmadii, kelmaddaasoo sabaqat hormartay, min rabbika, xagga rabbigaa ka hormartay oo rabbi hore u yidhi, haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, laqudiya baynahum, laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum yaga dhexdooda la kala xukumi lahaa, oo waxa ay mudan yihiin adduunyada ayaa abaalmarintoodaba lagu siin lahaa. Wa innahum yagu, yacni gaaladu, la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu, kitaabka lagu soo dejiyey nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanka abay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, yacni ay muuqicin fi riiba, shaki wax gelinaya oo shaki wax ku ridaya, ama muriibin ay daa raybin, shaki u saaxiiba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam in lagu yidhi ha ka shakinin waxyaalaha kuwaasi ay caabudayaan ee rabbi ka soo hadha, waxa rabbi ka soo hadhay ay caabudayaan sha'nigooda ha ka shakinin, yacnii inuu baatil yahay iyo inay ku cadaab mudanayaan mid walba. Nebiguna sala allahu alayh wasalam shaki kagama sugnayn, inuu ka shakiyaana ma dhici karto, laakiin hadalka isaga ha loo jeediye, walmuraadu ummatu, cidda loo jeedaa waa ummaddiisa, ummaddiisa ayaa laga reebayaa inay arrinkaa ka shakiyaan, oo la leeyahay waa inaa yaqiinsataan butlaanka arrinkaas, waayo maadaama isaga shakigu aanu ka suuragal ahayn, waa inuu markaa u dhacayaa nahyigu xagga ummadda u dhacaya. Bacdu ahlicilmi oo marka horeba ka dhigaya in mukhaatab kasta lala hadlayo, oo likulli man yata'ataa minhu alkhitaab, in marka horeba lala hadlayo ka dhigaya, sidaasina waa jiraan, yacni qowlkaasina waa jiraa. Falaa taku ayuha almukhaatab, marka mukallaf kastaa soo gelaya, shakhsi kasta oo khitaab ka suuragal yahay in lala hadlaa. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haa'ulaa, calaa haada wuxuu noqonaya caam. Wejiga kale laftiisa haddii nabiga lagula khitaabayaa, sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan, wuxuu noqonayaa caamun min xaysu almacna, xagga macnuhu caam ka yahay. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Shaygii nabiga lagula khitaabo sala allahu alayh wasalam waxa u asala inuu yahay caamun fi lmacna, mooyaane qariina inay la socoto caddaynaysa inuu nebiga ku gaar yahay. Haddii aynay la socon, waxaa lagu xambaarayaa inuu caam yahay min xaysu almacnaa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waxay gaaladu caabudayaan ee rabbi ka soo hadhay inay tahay wax baatil ah oo ku dhisan aabbayaashood inay qallidanayaan oo iska raacayaan. Yacni daliil caqli iyo daliil sharci midna ma leh.
Adiladu waa ima caqliya wa ima sharciya. Daliil caqliya ma leh, daliil sharciyana ma leh. Bes waxay ku dhisan tahay aabbayaasha yaa samayn jiray. Waa taqliid acmaa oo ku dayasho indhala oo ay aabbayaashood ku dayanayaan. Dee saxna ma aho ruuxu markaa inuu iska raaco cidi waxay samaysay walow aabbayaashoodba ha ahaadaanbe, dee sax ma aha. Waayo ciddaan nebiyada ahayn waxay sameeyaan iyo waxay yidhaahdaan mid walba waxay u baahan tahay daliil. Xataa culamo hadday yihiin, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhahdaan shiikhayga ama culammadii aan wax ka bartay baa sidan qabtay, dabeedna uu iska dabagalo. Dee aakhiro ma ku anfacaysaa sheikh hebel baa saa igu yidhioo anna waa iska raacay. Sheikh hebel ma macsuum buu ahaa? Dembi iyo khata' miyuu ka dhowrnaa? Saad u qaadatay wax walba oo uu yidhi. Daliil khilaafsan haddii lagu sheego, sida markaa aad aabbayaashaa ka soo gaadhay ama sida mashaayikhdaada iyo culammadaada ka soo gaadhay ama sida dariiqadaada iyo madhabtaadu ay qabto, waa inaad daliil ka raacdaa. Aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada iyaga lama xujaysto, daliil ma aha, laakiin waa loo daliil raadiyaa. Imaam kasta iyo caalim kasta iyo sheekh kasta wuxuu yidhi waxaa la odhanaya ma daliil liqawli, hadalkiisa maxaa u daliila? Daliil haddii loo helo shayga waa la raacaya, haddii daliil loo waayo wuxuu noqonaya wax laga tegayo. Wax kastoo laysku qabtana waxaa layna amray in loo celiyo kitaabka iyo sunnada. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, ila madhab, ila shaykh, ila imaam lama odhan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah xukunkiisu xagga ilaahay buu ahaaday. Waajib waxa ah in xagga ilaahay loo celiyo. See ilaahay loogu celinaya? Waxaa loogu celinayaa dee sharcigu rasuulkiisa ku soo dejiyaa loogu celinaya. Munazalka uu ku soo dejiyey waa maxay? Waa alkitaabu wasunna. Kitaabku waa munazal, waa waxyi, sunnaduna waa munazala. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaab iyo xikma. Marka xikmadu waa sunnada, waa munazala min rabbi alcaalamiin, waa waxyi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yani nebigu kuma hadlayo hawe, kuma hadlayo iyo waxa naftiisu jeceshahay ma aha, wuxuu ku hadlayaa mooyaane waxyi loo waxyooday. Marka in la yidhaahdo ku dayasho indhala baa la yskaga dayanayaa wixii aabbayaasha laga soo gaadhay, dee mid lagu badbaadaya maaha. Marka qabriga la dhigo maxaa la su'aalayaa qofka? Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka? Wax kale lama su'aalaya. Masaa'isha saddexda a baa la su'aalayaa. Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma, madhabtaadu waa tuma, ma ku jirtaa? Ma madhabuk? Yacni ruuxa marka waxaa u imaama rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ruuxa muslimka ah waa inuu rasuulka raacaa. A'immada ka sokaysa rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni haddii markaa imaamkii weynaa ay khilaafaan walow khata'an, dee waa in markaa la raaca markaa imaamka rasmiga ah la raacaa oo nebiga ah sala allahu alayh wasalam. Ya imaamu aljamiic waa rasuulu llahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Dadka qaar waxay wax ku xujeeyaan oo yidhahaan shiikhaa waa kuma. Culamada ahlu sunna o dhan baa ii shiikha dheh, laakiin wixii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday, yacni markaa hadday ii caddaato cidaan u khilaafaya ma jiro. Laa madhab walaa imaam walaa shaykh walaa yacni aabbe walaa yacni cid kaleaan u khilaafaya ma jiro. Madaahibta waxaa loogu talagalay waa listicaana lifahmi alkitaabi wasunna. Fiqhu lmadaahib maxaa loo bartaa? Waa si loo kaalmaysto kitaabka iyo sunnada fahamka la fahmayo. Iyagu ghaayadii ma aha, waa wasiila. Culammadan waxaad doonaysaa inay ku gaadhsiiyaan oo ku fahansiiyaan kitaabka iyo sunnada muraadka looga jeediy. Haddii uu ku caddaado kitaabka iyo sunnada muraadkii looga jeeday, dee uma baahnid markaa. Ya Alcalaamatu Ibnu Qayim wuxuu ku matelaa, wuxuu uhi ruuxa doonaya masalan laydh yar sita oo doonaaya waddada inuu ifsado, waddadii hadday u caddaato miyuu u baahan yahay markaysaa laydh inuu ku sidhaado? Laydhkii Ilaahay baa yimi, ya qorraxdii baa soo baxday, tooshka yare uu shidanayaa, miyuu u baahan yahay waddada inuu ku ifiyo? Waddadu waa waadix, nuurkii Ilaahay baa hayaa. Ya anigu markaysaga maya waxaan haystaa toosh yaro, tooshka yar baa ku ifsanaya. Hada laa yaxtaaj ilayh.
Kitaabkiiyo sunnadu masaa'ishay caddeeyeen ee qofka u caddaada, sheikh fulaan iyo sheekh callaan baa sidan iyo sidan iyo sidan yidhi, mar hadday nusuustu ku caddaato iyadoo markaa waadixa ah, xaaje uma qabti. Laakiin maadaama aqoonteennii ay kooban tahay, cilmigeenni uu naaqis yahay, kama kaaftoomi karro culammada. Laakiin culammada waxaynu uga jeednaa iyaga inaynu iska qallidanno oo sheekh hebel dabada qabsanno ma aha. Ya oo aynu idhaahno markaa wax alla wixii khilaafsan maqli maayo. 100 xadiis haddaad ii keento, ya ma maqlayo wax khilaafsan, madhabkaa wax khilaafsanna yeeli maayo, sheekh hebel wax khilaafsanna yeeli maayo. Sidaa inuu yidhahdo waa qalad, waa ku dayasho indhala. Waayo culammada laftoodu adilada kitaabkiiyo sunnaday doonayeen inay raacaan, masaladay u caddaato inay markaa daliilka khilaafsan tahayna way ka noqon jireen. Bale waxay yidhaahdeen shaygii ay caddaato daliilka inuu khilaafsan yahay hay nisbaynina. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii, xadiisku hadduu asaxo isaga ii madhaba. Allah wuxuu yidhi: falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa. Falaa taku ha noqonin, fii miryatin mid shaki kaga sugan, mima yacbudu haaulaa, ay min cibaadati haaulaa, kuwa cibaadadooda iyo butlaankeeda iyo inay ku cadaab mudanayaan mid shaki kaga sugan ha noqon. Ama min aladiina yacbuduhum haaulaa, ama kuway caabudayaan kuwaasi mid shaki kaga sugan ha noqonin. Ee waxaad ogaataa inay markaa baatilo tahay cibaadadoodaasi, in lagu cadaabayana ogow. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ila kamaa yacbudu aabaa'uhum, cibaado la mida mooyaane cibaadadii aabbayaashooda ay caabudi jireen unbay caabudayaan. Min qablu, ay min qablihim, yaga hortooda ay caabudi jireen. Wa innaa annagu lamuwafuuhum, waa u dhammaystiraynaa oo u oofinaynaa, nasiibahum, dheeftooda adduunyo ayaannu adduunyada gudaheeda ugu dhammaystiraynaa. Saas aawadeed inay adduunyo badan haystaan oo barwaaqo haystaan oo xoolo badan leeyihiin, ya oo nicmooyin adduunyo la siiyey in loogu kadsoomo ma aha. Waa inaan lays odhan haddii marka ay lunsanaan lahaayeen nicmooyinka adduunyo lama siiyan hays odhan. Waxay soo gelaysaa wa innaa lamuwafuuhum nasiibahum ghayra manquus, ay fi dunya ghayra manquus, xaalu nasiibkoodaasi ahaaday midaan laga nuqsaaminayn oo waxba laga dhimayn ee loo dhammaystiraayo. Waayo adduunyadu waa daar ibtilaa, waa daar imtixaan, daaruljazaa ma aha. Haddii cid kastoo adduunyada xumaan kula timaadda ilaaba ilaa adduunyada in lagu ciqaabo ay tahay oo weliba loo soo dedejiyana, wuxuu noqon lahaa iimaanku idiraari, loogumana talagelin, ikhtiyaari baa loogu talagalay inuu noqdo. Wa innaa lamuwafuuhum nasiibahum hayra manquus. Waxaynu sheegnay xagga adduunyada in nasiibkoodii loo dhammaystiraayo, wejigaana kolley culamada qaar baa sheegay, laakiin bacdu ahlicilmi waxay sheegayaan waxaan u dhammaystirnay nasiibkooda wixii loo ballanqaaday oo markaa waxa weeye cadaab ah baan u dhammaystiraynaa. Marka waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo wacdiga aakhiro loo ballanqaaday, waxa aakhiro loo ballanqaaday inay la kulmayaan ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka culamada qaar waxay leeyihiin xadahum min alcadaab, dheeftoodii cadaabka ay ku leeyihiin ayaan u dhammaystiraynaa. Calaa haadana waxay noqonaysaa waciid iyo goodi inuu ku jiro ayay markaa noqonaysaa, oo laga tilmaamaayo waxaa xumaantay samaynayaan in lagu cadaabi doono oo cadaab iyo ciqaabi inay u dambayso, saa laga tilmaamayo. Walaqad aataynaa, ay wawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad aataynaa xaqiiqe ee waa siinay Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii towraadeed baanu siinay. Fakhtulifa fiih, waa laysku khilaafay kitaabkaa gudihiis. Waxaa ka mida mid beeniyey oo ka gaaloobay, waxaana ka mida mid rumeeyey. Markaa saasaa la ysugu khilaafay. Walowlaa kalimatun, kelmadi, kelmaddaasoo sabaqat hormartay, min rabbika, xagga rabbigaa ka hormartay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa oo abaalmarinta iyo ciqaabta waa loo soo dedejin lahaa. Ka gaaloobay ama xumaanta la yimi ciqaabtiisa adduunyada lagu abaalmarin lahaa, ka kalena jazaagiisa adduunyada lagu siin lahaa iyo wanaaggiis. Marka kelmadda maxaa loo jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa cuquubada in la dibdhigo iyo abaalmarinto aakhiro loo dibdhigo ayaa laga tilmaamaya. Culamada qaarna waxay kelmadda waxaa looga jeedaa qofka isagaan nadaara gaadhin oo loo digin inaan la cadaabayn, laakiin ta horay u badiyaan culammadu. Wa innahum yagu la fii shakin, waxay ku sugan yihiin shaki, minhu, kitaabka qur'aankay kaga sugan yihiin. Oo kitaabka qur'aanka haddaan la soo sheegin see loogu celinaya damiirka? Culammadu waxay yidhahdeen maadaama laga soo warramay Nebi Muuse in lagu soo dejiyey kitaab oo kitaabkaa la beeniyey, waxaa markaa laga fahmayaa In markaa kitaabka mid u nadiira in loo celinayo damiirka. Waana dhacdaa damiirku inuu u noqdo shay la soo sheegay nadiirkii inuu u noqdo waa dhacdaa. Wa huwa yarisuha, aayadda ugu dambaysa fii suurati annisaa, waxa markaa la yidhi wa huwa yarisuhaa, huwadu wuxuu u noqonayaa akh buu u noqonayaa. Waxaana la soo sheegay ukhtaa la soo sheego, walaal baa la soo sheegay. Marka falaha nisfu maa tarak, markuu walaalku dhinto oo ay walaashii dhaxlayso oo cid kale aynay markaa oo waalid iyo ubad la joogaa toonna aanu jirin iyo waalidda la joogaa, xaalka noocaas iyadu waxay fadhiday nisfi, nisfibay fadhiday. Falaha nisfu maa tarak wa huwa yarisuhaa. Wa huwadu wuxuu u noqonayaa walaalka la soo sheegay nadiirkii, walaalka laftiisa u noqon maayo. Walaalkaasi dhimay oo la aas, walaashii baa dhaxashay, dib buu wax u dhaxlayaa, ma suuragal aha isagu, xabaasha ka soo bixi maayo. Laakiin akhaa mid u nadiiroo isaguna walaal ah yaa oo kaasuu u dhig yahay, kaasi walaal soomay ahayn, mid kaloo isaguna u nadiiroo walaalu u noqonaya. Misaal aakhar, wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab, ay min cumri mucammarin aakhara. Mucammarka la soo sheegaa damiirku u noqonaya, laakiin wuxuu ugu noqonayaa mid u nadiiru u noqonaya oo isaguna mucammar kale ah. Marka kitaabkaa mid u nadiira, kitaabkii tawraadeed ka u nadiirkii wuxuu noqonayaa alqur'aan. Wa innahum yagu gaaladu la fii shakin, waxay ku sugan yihiin shaki minhu, kitaabka la soo sheegay mid u nadiiroo qur'aanka ah ayay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin ay daa raybin, shaki u saaxiiba, waa shaki baaliq ah, aad u xeel dheer. Ama muriibin ay muuqicin fi riiba, shaki wax ku ridaya. Hamzada araaba, araaba yuriibu fahuwa muriib, ilaa araabaa laga keenay. Ama waxa weeye waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo inay waxa weye tacdiye tahay, ama waxay noqonaysaa marka waxa in laga tilmaamayo sayruure looga jeedo. Wa ina kullan lama layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Wa ina kullan dhammaantood lamaa layuwafiyannahum ay laladiina kuwii bay ahaadeen, ama la min aladiina kuwii bay ahaadeen. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay layuwafiyannahum uu u dhammaystiraayo rabbuka rabbiga acmaalahum camalladooda uu dhammaystiraayo. Qiraa'aad kala duwan baa aayadda la akhriyey, oo in inna iyo lammaa labadaba la shado, iyo inta hore la shado ta dambe la khafiifiyo, iyo in markaa ta hore la khafiifiyo ta dambe la shado, iyo in labadaba la khafiifiyo. Marka arbacu qiraa'aat ayaa la akhriyey. Qiraa'ada musxafka macnaheedu waa waadix. Lamaada ayaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen awjuh bay sheegeen. Weji waa in la yidhaahdo maada ayaa waxaa la odhanayaa ama waa mawsuulo ama waa nakiro mawsuufa ah. Asalkeeduna waxay ahayd lamimmaa bay ahayd, ama weji labaad lamammaa bay ahayd, laman maa ama lamin maa, waa laba weji oo culamada qaarba mid mareen. Markay lamin maa ahayd ayaa nuunka reeban waxaa ka dambeeyey miim, miimkii baa lagu idqaamay, nuunkii baa miim isu rogay, saddex miim baa kulmay, tawaali lamsaal baa yimi. Wa tawaali alamsaal muujibun lixadfin, saddex xarafoo isku midi markaa hadday kulmaan tawaali lamsaal weeyaane waxaa laazima mid in la xadfo. Saddexdii miim baa mid la xadfay, labadii kaloo shadan baa hadhay oo lammaa bay noqotay. Laakiin asalkeedu waxay ahayd lamin maa. Haddii la yidhahdo ta la xadfay miimka horay noqonaysaa, tii maksuuradahayd baa la xadfay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo siday culamada qaar u itlaaqeen saddexdaa midkood la xadfay, waxay noqonaysaa miimkii hoos dhignaa inuu waxa weeye markaa isbeddel ku yimi. Bacdi waxay leeyihin waa la kordhigay, laakiin calaa kulli xaal markii dambe dee idqaam baabu ku dambeeyey. Miimkii kasrisnaad baa la xadfay haddii la yidhahdana dee lammaa waaba caddahay. Marka asalkeedu maxay noqonaysaa? Lamimma, maada mawsuulo ka dhig, ay la min aladiina kuwii bay ahaadeen. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay layuwafiyannahum uu u dhammaystirayo u dhammaystirayo u dhammaystirayo rabbuka acmaalahum. Jumladaasaa noqonaysa silatu mawsuulki. Ajumla alqasamiya, qasamka iyo jawaabtiisa ayaa noqonaya silatulmawsuulki. Haddii la yidhahdo waa nakiro mawsuufa ah, waxay markaana noqonaysaa ay la khalqun ama la min khalqin, waxay ahaadeen abuur bay ahaadeen ama makhluuq bay ahaadeen. Wallaahi layuwafiyannahum, abuurkaasoo ilaahay baan ku dhaartee ilaahay u dhammaystiraayo camalladooda, yacani jazaaga camalladooda. Kaasi waa weji. Weji kale wuxuu yahay in la yidhaahdo lamaadu waa adaatu jasmigii ficilka geli jirtay, in yar baana wejigaa maray, marka ficilkiina waa la xadfay. Culammadu markay ka hadlayaan lamaada iyo lamta waxay yidhaahdeen furuuqda udhaxaysa waxaa ka mida lamaada waxa bannaan ficilkay jasminayso in la xadfaa bannaan, laakiin lam in la xadfaa ficilkeeda ma bannaana.
Wejigaa Ibnu Xaajib ayaa sheegay, Samiin Alxalabina waa ka soo naqliyey. Waxaanu idhi wejiga noocaas ah Ibnu Xaajib wuxuu odhanayaa waa laga yaabaa dadka qaarkood inay fogaystaan inaanu Qur'aanka mawdic kale kaga dhicin aawadeed inay u istibcaadaan baa dhici karta, laakiin taxqiiqu wuxuu yahay inaan la istibcaadin buuri. Samiin Alxalabi wuxuu odhanayaa naxwiyiintu waxay sheegeen arrinka noocaasi markaa inuu yahay arrin mutarida inuu yahay oo xadfigaasi bannaan yahay, si mutarida u bannaan yahay, yacni qiyaasi ah, ma aha arrin yani idiraar iyo wax la mida ku dhisan. Calaa haada wuxuu noqonayaa wejigaas ayuu ku dareeroo maray Kharaad icraabtiis. Calaa haada waxay noqonaysaa wa ina kullan dhammaantood, ay kulla alkhalaa'iq, lamma ay lammaa yuwafaw, weli looma dhammaystiran, waase loo dhammaystiri doonaa. Tawaqucna waa faa'iidaynaysa inaan weli abaalmarintoodii loo dhammaystirin baa la sheegay. Markaasaa haddana la sheegayaa in loo dhammaystiri doono, iskamana hor imanayaanoo midna maadday ka warramaysaa, midna waxay ka warramaysaa mustaqbal. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay layuwafiyannahum u dhammaystira oo u dhammaystira oo u dhammaystiraya Ilaahay acmaalahum ay jazaa acmaalihim. Cala hada waadix weeye, waa cadda. Qiraa'aadka kale aayadda la akhriyey wa ina kullan lama, iyaduna waadix weeye, waxay noqonaysaa dhammaantood lama ay la khalqun, maaduun baa noqonaysa nakiro mawsuufa inay tahay ama inay mawsuulo tahay. Lama marka la yidhahdo oo miimka qiraa'ada khafiifinaysa lagu socdo waa waadix. Qiraa'ada nuunka khafiifinaysa wa in kullan lamma waxay noqonaysaa in la yidhahdo lamaada bimacnaa ila ah, intuna waxay noqonaysaa naafiya. Ishkaal baa markaa imanaya. Ishkaalka imanaya waxay tahay haddii intii la yidhahdo waa naafiya, maxaa kullan lagu nasbiyey ee kullun loo odhan waayo? Taas waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood ficil baa loo qadaraya. Wa in kullan ay wa in araa kullan lamma ay ilaa layuwafiyannahum, ama aclamu ama araa, ay wamaa araa ama wamaa aclamu ma ogi kullan dhammaantood ilaa layuwafiyannahum rabbuk, lamma ay ilaa layuwafiyannahum rabbuk, inuu rabbi u dhammaystirayo camalladooda mooye wax kale kuma ogi. Calaa haadana waa waadix. Kullan unbaa loo qadaraya, aclamu ama araa ficil loo qadaraya, intuna waxay noqonaysaa naafiya, lamaana waxay noqonaysaa bimacnaa ila. Calaa kulli xaal ilaa afar qira'a la akhriyey, saddex ka mida waa tawjiihni. Innahu bimaa yacmaluuna khabiir, innahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khalqigu khabiirun waa u aqoon badan yahay. Fastaqim toosnow kamaa umirta, ay istiqaamatan, yacni toosnaan la mida, kamaa umirta, yacni istiqaamadii lagu amray istiqaamo la mida, toosnaantii lagu amray toosnaan la mida toosnow. Ama la yidhahdo weji kale, kaafku waa litacliil, shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Macaanida kaafka marka laga warrama waxaa ka mid ah tacliil. Toosnow kamaa umirta, amarka lagu amray daraaddii u toosnow. Fastaqim toosnow, badanka culammadu wejiga horay maraan tashbiiha. Fastaqim toosnow kamaa umirta, toosnaan la mida toosnaantii lagu amray toosnow. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waman taaba macak aw walyastaqim man taaba macak, ha toosnaado kii toobad keenay macaka adiga la jirkaaga, isaguna markaa ha toosnaado. Marka halkaa macaka ahlucilmiga qaarkood waxay ka dhigeen xaal. Waxaa markaa macnuhu dhacayaa waman taaba macaka, kii toobad keenaana ha toosnaado, macaka xaaluu ahaaday musaaxiban macak ama musaaxiban lak, mid markaa ku weheliyo xaaluu ahaaday. Walaa tatgaw, ha xadgudbina, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuxuu u ahaaday mid u arag badan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, walaa tarkanuu ha iilannina, ila aladiina kuwii ha u iilannina, dalamuu xadgudbay, fatamasakum dabeed aydin taabato haddaa u iilataan, annaaru naartu aydin taabato oo idin haleesho, wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Waxay naartu idin taabanaysaa walxaal maa lakum ayna idiin sugnayn min duuni illaahi ilaahay ghayrkii ayna idiin sugnayn min awliyaa, cid idiin gargaarta ayna idiin sugnayn. Umma laa tunsaruun. Intaa dabadeed waxay naartu idin taabanaysaa xaalay laydin nusraynayn bay idin taabanaysaa. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa, waxa bannaan in xaaliya laga dhigo, waxa kaloo bannaan in laga dhigo istinaafiya. Haddii istinaafiya laga dhigo jumlo cusub, kaannahu in la yidhi oo muxuu markaa dabeed xaalku noqonayaa markay naartu taabato, markaasaa dabeed markaa sidan loo sheegay.
Wa aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl. Wa aqim asalaata, salaadda oog, salaadda taag, siday tahay ula kaalay. Tarafay nahaari, labada dacale maalinta salaadda taago og. Wa zulafan, iyo qaybo min alleyli habeenka ka midana salaadda oog. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay tegsiiyaan, alsayi'aati, xumaanaha ayay tegsiiyaan. Daalika dikraa lildaakiriin. Daalika kaa la soo sheegay dikraa lildaakiriin, ay cidatun lilmuttacidiin, waano weeye, waanadaasoo yacnii kuwa ku waantoobaya u sugnaatay. Ama waano waxay u tahay aad masderka ku tacalluqsiiso. Lildaakiriin, kuwa ku waantoobayay waano u tahay, yacani waaninaysaa, waxay waaninaysaa kuwa ku waantoobaya. Aad nafsa almasdar ku tacalluqsiiso. Wasbir, sabir, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, lumin maayo oo ma dayacaayo, ajra almuxsiniin, kuwa samafalaya ajarkooda Ilaahay lumin maayo. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa in qolo walba camalkooda laga abaalmarinayo. Wa ina kullan lama layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Hadday tahay qoladaa horeynu soo aragnay oo yacni gaalada ah, iyo hadday tahay mu'miniinta, waayo wa ina kullan waxay noqonaysaa caam, ay kulla alkhalaa'iq, hadday mu'miniin yihiin iyo hadday gaalo yihiin, dhammaantood abaalmarinta camaladoodu leedahay baa loo dhammaystiraya, khayr iyo sharba, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Marka qolo walba jazaageeday helaysaa. Qolo jannaad la geliyo oo jannaad iyo raalli ahaansho hela, iyo qolo cadaab iyo cadho Ilaahay hela oo la nacdalo oo Ilaahay u cadhoodo oo lana cadaabo. Innahu bimaa yacmaluuna khabiir. Ilaahayna waa u aqoon badan yahay waxay addoommadu samaynayaan. Marka siduu u ogyahu uga abaalmarinaya camalladay si ay ula yimaadeen, siduu ku ogaa inay ula yimaadeen ayuu Ilaahay u abaalmarinaya. Marka nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo mu'miniintaba Ilahay wuxuu amrayaa istiqaamo. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, yacni toosnow, oo toosnaanta ayaa layna amrayaa. Istiqaamaduna waxay noqonaysaa tawxiidka iyo taacada mid walba in lagu toosnaado, oo tawxiidka Allah oo keliya la caabudo, cibaadada loo saafi yeelo, camalka saalixa lala yimaado, taacadana lala yimaado, taacaadka iyo khayraadka, oo nebiga sala allahu aleyh wasalam la raaco, yacani sharciga lagu toosnaado. Yacani Ilahay wuxuu amrayaa nebiga iyo mu'miniintuba inay toosnaadaan. Nebigu waa toosnaaye oo sharciga waa ku toosnaaye, inuu kororsado oo ku daa'imo oo siyaadsado ayaa la amraya, yacani ku sii sugnaado, siina kororsado. Waayo hanuunku waa ziyaadaa, aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa. Yacani waxa weeye iimaanka mu'miniintu marna waa nuqsaamaya, marna waa kordhaya, laakiin iimaanka nebiyadu dee ziyaadu ku sugan yahay had iyo jeer. Marka waxa weeye nebigu mar walba wuxuu kororsanayaa ziyaado. Waxay yidhaahdeen culammadu, nabiga sala allahu aleyh wasalam mar kastaba waxa u kordhaysaa ziyaada u kordhaysaa, yacni ilbiriqsi kasta acmaasha ummaddu samaynayso, umma alislaamiya oo dhan, wax alla waxay la imanayaan iimaan iyo camal saalixa, waxaa loo qorayaa nebiga sala allahu alay wasalam mid la mid a. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Marka maadaama yacni waxa weeye ilbiriqsi kasta khayr u kordhaayo, waxay noqonaysaa inuu mar walba derajadiisii ay ka badan tahay intii hore. Bacdi baa waxay yidhahdeen markuu Allah yidhi walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, bacdi baa waxay ku fasireen laxdada iyo ilbiriqsiga dambaysaa mar walba waxay kaaga khayr badan tahay tii ka horraysay. Waayo ilbiriqsi kasta wuxuu kororsanayaa darajaad intee ah, yaa ummadda islaamka intee tiradeedu la eg tahay. Wax alla waxa khayr iyo iimaan iyo taqwo iyo camal saalixa iyo dikri iyo wanaagoo dhan ay la imanayaan, waxaa loo qorayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam in la mida ugu dhacaysa. Waayo dhammaan dadkao dhan waxaa tusay khayrka isagana u sababa. Ilbiriqsiba ilbiriqsigu ka dambeeyaa derajadiisu ka korrayn badan tahay, maqaamkiisuna ka ziyaado badan yahay, sawaabkiisuna ka badanaya. Marka istiqaama layna amraya. Waxay bacdu yidhaahdeen dadka qaarkood waxay aad u raadinayaan, nafsuka tatlubu alkaraama wa rabbuka yatlubu minka alistiqaama. Naftaadu waxay raadinaysaa, doonaysaa karaamo. Markay dadku cibaadada iyo taacada iyo khayrka bilaabaan ama ay la yimaadaan, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay goormaad noqonaysaa weli karaamo leh, goormaa karaamaad kaa daahiraya. Xataa dadka qaarkood waxay u sameeyaan acmaal badan karaamaha kaa daahirto.
Aakhiro sawaab iyo ajar aad ku heshido, jannaha laguu geliyo, Rabbi ha kaaga raali noqdo, cadaabta ha kaaga badbaadiyo. Waxaanu taa u samayn buu wuxuu u samaynayaa liajli an tadhara minhu alkaraama. Qaar baa khalawaad badan iyo cibaadaad badan waxay ula yimaadaan si waxa weeye xikamku markaa uga burqadaan afkiis. Qaar baa waxay maqleen 40 maalmood hadduu qofku markaa iyo 40kooda habeen uu dikri iyo cibaado la khaali noqdo, yaa tafajarat calaa lisaani lxikma, carabkiisa waxaa ka burqanaya xikmad. Markaasaa khalaawada iyo dikriga iyo ducada iyo cibaadada wuxuu u samaynayaa liajli xikamkaasi inay ka burqadaan. Kullu dalika waa umuura adduunyo la doonaayo. Karaamada muxuu u rabaa? Wuxuu u rabaa dadka agtooda inuu martabo ku yeesho. Dadkii markaa waxaan ay yani markay arkaan dee waxa weeye uu noqdo mid waxa weye la iska jirayo ama la qadarinayo o la sharfayo. Marka waxa weeye nafsuka tatlubu alkaraama wa rabbuka yatlubu minka alistiqaama. Naftaadii waxay dalbaysaa, ay raadinaysaa, ay doonaysaa karaamo, Rabbigaana wuxuu kaa rabaa istiqaamo. Fastaqim kama umirta waman taaba macak walaa tadgaw. Istaqim walaa taruq rawaqaana athacaalib. Toosnow oo dariiqa sharcigu siduu yahay ku toosnow. Sida dawacada ha u dhahdhahlaynoo marba gees ha u meehanaabin. Watiiradaa iyo dariiqadaa toosan sideeda u raac. Laakiin maalinba meel u carar, maalinba meel markaa u leexo, qalqallooca looma baahna. Walaa tadqaw, ha xadgudbina. Dadka qaarkood iyagoo cibaadadii samaynaya laga yaaba cibaadada laftooda inay ku xadgudbaan. Mar waxay ku xadgudbayaan tegistay ka tegayaan, mar waxay ku xadgudbayaan tasaahulka ay fudaydsanayaan, mar waxay ku xadgudbayaan ghuluwiga ay kula imanayaan, mar waxay ku xadgudbayaan sunnadii inay ka tallaabayaan. Tuqyaan oo dhan baa laynoo diidaya. Innahu bima tacmaluuna basiir. Kuwa daalimiinta xaggooda ha u iilan. Alrukuun ila adalama, dadka daalimiintaa in loo iisho, hadday gaalo yihiin iyo hadday munaafiqiin yihiin iyo hadday khayrkood yihiin, baa laynaga reebaya. Waxaa la rabaa sharciga in lagu dheganaado, gaalada in laga weli yeesho ama xaggooda loo xagliyo lama rabo. Dad fara badani waxay rabaan gaalada inay iska dhisaan, markaasaa laga yaabaa in xaggooda ay u iishaan. In xaggooda loo iisho lama rabo, Ilahay baa inaga reebay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Culamada qaar markay fasirayaan waxaa laga soo wariyey inay ku fasireen taabiciintii qaarkood ay yidhaahdeen man baraa qalaman lidaalimin faqad rakana ila adalama. Ruux daalima ninka qalin u qoraa, waa qalin madaalimtii wax la mida lagu qorayo. Hadda qalinku isagu u qoray, qalimada la qore ee hadda markaa qalamurasaaska bisilka ah, qalinkaasuu u qoray bes, isagu wax kale uma samayn. Laakiin qalinkii maxaa lagu qorayaa? Dulmi haddii qalinkii lagu qoraayo, dee waxay noqonaysaa inaad ka qayb qaadatay dulmi. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ya marka waxaa laynoo diidayaa gaalada in loo iisho. Waxay dad fara badani doonaan gaalada inay xaggooda iska dhisaan, si ay gaalada agtooda sumcad ugu yeeshaan, si gaalada u qadariso, si ay gaalada wax uga helaan. Gaalana khayr lama rabto. Waa in la ogaadaa gaaladu khayr inaynala doonin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ilaahay wuxuu inoo sheegay gaala marnaba inaynay jeclayn, hadday mushrikiin yihiin iyo hadday ahlukitaab yihiinba, in xagga Rabbi khayr laynooga soo dejiyo inaynay jeclayn. An yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayrin waa nakira fii siyaaqi nafyi. Maa yawaddu waa horraysa, weliba min baa la geliyey. Waa noocii cumuumka ku ahaa maxay? Nas. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buniya aw ziida min munakaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Waa noocii nas ku ahaa cumuumka, min baa la geshay. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Iska da iyagu inay idin siiyaane, xagga Rabbi khayr in laydinka soo rogo kuu doonaba ha noqo, intuu doona ha la ekaado, walow kaana misqaala darra, gaala ma jeclaa. In lays yidhaahdo gaalaa khayr idinla rabta, wax idinla doonaysa, walaag idinla rabta, yacni waxa weeye waa fahm qaldan. Sida Ilaahay inoo sheegay waa in la rumeeyaa, la raacaa. Mudaahano in la sameeyo gaaladii wax ka mida shareecadii looga tanaasulaa waaba ka sii darantayadu. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Mudaahanadu waa maxay? Shay diintii ka mida looga tegayaa si yaga loo raalligeliyo. Ya waxaana mudan oo xaqu yahay in Allah la raaligeliyo. Man arda annaasa bisakhati illaah sakhita allahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Ruuxa dadka ku raalligeliya wax Rabbi ka cadhoonaayo, Ilaahayna waa u cadhoodaa, dadkana waa u cadhogeliyaa oo qaar u cadhoonayo ka yeelaa. Gaala waxay ku raalli noqonaysaa bes diintooda in la raaco. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Inta ka sokaysa raalli ma aha, waxay raalli ku noqonayaan bes in diintooda la raaco. Ya laakiin anoo muslima markaa iga raalli noqonayaan ha filin.
Hadday waxyaala kuu qabtaan, waxay dantoodii adduunyaa gashay. Waxan bay inoo sameeyeen, waxan bay inoo sameeyeen, waxan bay inoo sameeyeen. Waxay inoo qabanayaan dan adduunyay ka leeyihiinoo dantoodaa gashay. Ama wax ka weyn bay inaga helayaan ama inaga rajaynayaan. Allah wuxuu yidhi: wa inna kullan, ay wa inna kulla alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhammi, lammaa layuwafiyannahum, ay laladiina ama la min aladiina kuwii bay ahaadeen. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, layuwafiyannahum u dhammaystiraayo, u dhammaystiraayo, u dhammaystiraayo rabbuka Rabbiga acmaalahum, ay jazaa'a acmaalihim, camalladooda abaalmarintooda u dhammaystiraayo kuwaasay ahaadeen khalaa'iqdoo dhammi. Innahu Ilaahay bimaa yacmaluuna khabiir, waxay samaynayaan Ilaahay waa u aqoon badan yahay. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, istiqaamo iyo toosnaan la mida toosnaantii lagu amray la mida toosnow. Si aad adigu dejisato ee aad isleedahay waa toosnaan lama rabo, waa sidii lagu amray u toosnow. Waman taaba macak, ay walyastaqim, ha toosnaado, man taaba macak, kii adiga la jirkaa toobad keenay isaguna ha toosnaado. Walaa tadgaw, ha xadgudbina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuxuu u ahaaday kor iyo kalba ka sameeyo, basiirun, mid u arag badan buu ahaaday oo u ogaal badan. Xataa quluubta waxaa ka samaynaysaan Ilahay waa og yahay. Walaa tarkanuu, ha iilannina, ila aladiina kuwii ha u iilaninoo ha u xaglinina, dalamuu xadgudbay, fatamasakum, dabad aydin taabato, annaaru, naari aydin taabato, ay laa yakun minkum rukuunun famassun. Wamaa lakum, idinma sugnaan, ama waxay idin taabanaysaa naartu hadday saasi dhacdo. Wamaa lakum, walxaal maa lakum aynay idiin sugnayn, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, Ilaahay khayrkii aynay idiin sugnayn, min awliyaa, cid gargaarayaali aynay idiin sugnayn. Summa laa tunsaruun, intaa dabadeedna xaal aan laydiin gargaarayn baa naari idin taabanaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.